Halkan aan hadda ku suganahay waa xarunta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo yeeshay kalfadhi xidhan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Waxaana ay sheegeen kalfadhiga xidhan ay maanta yeesheen inay shan xildhibaan u saareen. Shanta xildhibaanna saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadli doonaan, sheegina doonaan wixii ay golaha wakiilada Somaliland maanta ay u yeesheen kalfadhiga xidhan iyo waxyaabihii ay kaga wada hadlayeen shirkaasi. Xildhibaan Axmed Timajile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isagu dibadda u soo baxay ayaa isaguna waxa uu la wadaagay warbaahinta waxyaabaha ay ka shirayeen iyo sidoo kale qodobo kooban oo ku saabsan shirkoodii maanta albaabada u xidhnaayeen.
Waa hawlihii ummaddani lahayd, waa hawlihii naloo idmaday, waa hawlihii gola loo idmaday. Waxa uu golo ka hadlay uu qaraar ka soo saaraya.
Xildhibaan, diyaaradda ra'iisul wasaaraha sitaa maalin dhaweytan waxaa sheegtay inay dhacdo. Maxaad uga jeedaa arrintaa?
Waxaan uga jeeday wixii aan uga jeeday waa wax iska cad oo wax la iska wada garanayo. Adigu aad fahansan tahay, ummaddu fahansan tahay, ka saarani fahansan yahay, ka wadaa fahansan yahay, bulshadu wada fahansan tahay. Sidaa qoryihiinnu ii soo wada eegayaanay u soo taagan yihiin bay halkaana ugu taagan yihiin. Cadow kasta oo Somaliland soo weerara, soo farageliya, arrimaheeda soo farageliyana ay ugu taagan yihiin. Waana mahadsantihin.
Go'aanka waan soo saaraynaa dhammaantood, shacbiga warbaahinta la wadaagaynaa.
Ma ka sii faalayn kartaa waxyaabo?
Maya, horta la suga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.